Amoore waa ku salaamay.
Kaa qaadan adeer, soo dhow, soo dhow, soo dhow saaxiib, waa kaa qaadan.
Oo gabdhihii yaaba aaba looga yeerayaaba saldhiggii.
Gabdhaha in adeer looga yeerayaa.
Midii ayaantan kabaale ee dhehaysay waxa weeye ii sheeg haddii Alla kuu idmayo maxaa lahay heblaayo kabaallo.
Bal deeqa arrinta kibirleyda gabadhii ka hadashay.
Haa, dee Kaaraan ayadoo ooyeysaan arkay hadaatii oo life ku jirto. Warniyo waa meeshan waa lagu wareeraniyo. Mideeda kale Ibra iyo adoogii waa waalan yahaaba lasoo dhejiyey haddana. Xog baanba ku hayaaba.
Haye, yaa dhahaya?
Odagii ilmaha dhalay waa waalan yahaa layidhi, gurigaan u gaday oo gatay, sheeko fuustooba riixanayaaba. Xildhibaankii laftirkiisaaba fuusta riixanayaba.
Cabdullaahi, anu waraa kursiyo, anu saldhigaa waca, ma garata, laama ammaankaa wacay oo maaragtay ummadda kolley hore waxaa meesha loo geliyey media, ma ogtahay in waxaa weeye maaragtay la xiray saldhigana ay ku xiran yihiin.
Haye.
Markii aan wacayna meesha la yidhaahdo laami ammaanka waxay ii sheegeen inaysan xirnayn, Ibri iyo aabihiisna dembi aysan gelin, dowladduna waxay ku xiratana aysan jirin, ma fahmaysaan?
Waay.
Aysan xirnayn. Had arrintaa kalena mafuusadan yaa riixanaya oo laleeyahay waxaa weeye waa waalihiin.
War xildhibaankii yaaba wuxuu yidhi ba aniga ninkaan anaa hayn jiray, guri baan u gaday, waa walaalkay, gurigii aan u gatay buu sii gatay. Ninkaan laftirkiisu waa geed muqayilah, waa geed doqon doqon ah, waa ninaan waxba kala garan, sida ilmihiiba ula dhaqmayaaba.
Waa gar hadda gabadhi
Wallaahi bilaa dad waaweyn oo mas'uuliyiinaan wacay, ma fahanti?
waa sax.
Marka odagiiyaaba xildhibaankii wuxuu ku riixayaaba fuusta ah, ma garanaysaa, ninkaan inuu mas'uuliyad qaadi karin, ma garta?
Waa sax.
Ka dhibaatadaasaa taaganiyo adduunya waa isku qasan tahay. Ibra iyo odagina waa isku meelay iskula xiran yihiin, degmada Dharkeenley ay iskula xiran yihiin. Xildhibaankiina wuxuu taagan yahaaba hay'adaha amniga. Hadda saldhig walba oo Xamar ku yaallo waxaa la dhigay report.
Yaa laga dhigay?
Wiilasha maqan.
Waa gar Ibra iyo aabihiis.
Report baa la maya, Ibra iyo aabihiis waa xiran yihiinaan ku oranio adi see wax hadal kugu gala horta.
Yaa u xiran yihiin? De odaga u xiran yihiin, saldhig kuma xirna in adeere dowladda kuma xirno.
Odaga uma xiree, saldhigga Dharkeenley ku xiran yihiin, Dharkeenley iyo fiiri odaga nio saldhigay joogaan dee, annaga ku dhehayna dee hadalkeena xaggee kaa maraya?
Saldhigay joogaan, saldhigay joogaan. Amara saldhigay joogaan.
Laakiin ta la rabo waxa weeye, Cabdullaahi saa maqlay oo saldhigana anigu laama ammaanka laba dhinaca kala jirta. Anigu waxay ii sheegayaan qofkii qof dila ama qofkii qof dhaca ama qofkii qof dhibaato u geysta ayaa la xiraa. Ibra iyo aabihiisna dembi maysan gelin, waxa ku xirnan ma jirta ugu leeyihiin.
Waxaa lagu xiray Ibraahim wuxuu dhahay aniga Yuusuf aan ahay, Ibraahim hal raadiyo. Ma fahanti? Maantana walaalihiis waa la waday.
Walaalay fahansiin,
Iyo walaalihiis maanta waa la waday, waxaa laga soo saxiixay inuu kan Ibraahim yahay.
indhaha wax ka fahmaa waxaa u sheegi.
Igu soo celi. Yacni UK ah wuxuu Ibra ayaa wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay UK, Ibra maahi, Ibra hala raadiyo.
Haa.
Yacni laamiya ammaanka xataa waa wareereen labada wiiloo mataanaha waxaa weeye maaragtay waa kala gara waayeen ayagana marka kii Ibra saasay ku xireen maaleda.
Haa, soo walaalihiisna waa la waday maanta, labada gabdhood waa laga soo.
War saas maaha. War walaalay adigana haddii xaggee ka socdo?
Waaba dad cabsanbe
War yaa ilaaha yaqaan, war saas ma aha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
walaa u dhahay ma deeqa cid ka
Yeah, what
War walaalay adigana maxay tahay?
og horta ma jirto.
do you mean? What do you mean?
Duuflo deeqa waa taqaanaa.
Walaashiisa ii sheegtay. What are you talking about?
Deeqa waxaa weye familkay kamid tahay Cabdullah, ogow.
Ina adeer dhegeyso. Niyow dhegeysaniyo, xogta annagaa hayne, dhegeysaniyo. Waxaan kala niyow khiyaaliga iska dhaaf.
Haye.
Iska dhur.
Aniga waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo UK iyo waaba isla ognahaba, ayaga iska dex buda gaar u tumo waa. Ninka la yidhaahdo waa xiran yihiin. May maqlaysaa? Qadkaa iga xuna.
Waa ku maqlaa.
War Ibre iyo odaga dhalay silsiladaa lugaha uga xiran, xataa saldhigayna ku xiran yihiin.
Haye.
War waxaa niyo maxaa qaldan hadda? War mana maqashaa niyo?
Haye, waa ku maqlayaa. Ha, teleefona kusoo gelaa laga yaabaa.
Marka waxaa xiran odagii iyo Ibra, odagii iyo Ibra xiran.
Teleefona kusoo gelaa laga yaabaa.
Odagii waa xiran yahay, meel baaba lagu ogyahay, saldhigga Dharkeynlaya joogaan. Waxaa la raadinaya marka waxa weeye waa UK iyo walaalkii kala weeye oo fakaday maalo horeento. Ribood baana la dhigay degmo kasta.
Okay, mid buu ku weydiiya Cabdullah.
Haa.
Mid buu ku weydiiyaa. Halka su'aala ku weydiinaya waxa weeye inaadeer Waxa weeye waxaa ii sheegtay Ibra iyo waxa weeye aabihiis inuu xiran yihiin.
Haa.
Maxaa lagu xiray? Maxay galabsadeen? Ma weydiisay qofka kuu sheegay oo jooga sababta lagu xiray maxay tahay?
War waxa lagu waxa lagu waxa lagu
Dembi ma gelin, dadna ma dilin.
Odaga waxaa lagu xiray oo dhab ah. Ya Ilaahay yaqaan, war heedhe, maxaa qaldan marka? War mii maqashaa?
Telefoonaa ku soo gelaya dee. Waa ku maqlaya, ku socday.
Qof baa iska Qof baa iska kay soo wacaya, nacalad baa dhashay.
Haa. Gaas wicitaanka daaya.
Waxaan baktiga haddaan bologna xataa waa nagaar. Mee maqlaysaa?
Haa.
War odaga waxaa lagu xiray, reasonka lagu xiray waxa weeye ilmahaygu waa waalan yihiin dheh, idaacadda ka dheh baa layidhi.
Haa.
Waa caasi waalideen.
Telefoonaa soo gelaya. Telefoonaa soo gelaya Cabdullah. Telefoonaa soo gelaya. Su'aashaas kolley maaragtay waa nooga jawaabaa, waan weydiini doonaa wixii caqligeena iyo maskaxdeenna maaragtay waa kaashanaynaa. Fahmaysaan? Yacni wax wax Haa.
Mee maqlaysaa hadda? Hadda may maqashaa?
Mhm. Waa ku maqlaa.
Niyow, waxaa lagu xirayaan ku idhi, hadalkayga haddaad maqasho, waxaan ku dhahay Ibra iyo aabihiis odaga waxaa lagu xiray cunugaygu waa caasi waalideen, idaacadda ka dheh baa lagu dhahay.
Waa ku maqlaa si fiican.
Ma fahanta hadalkayga? Ma fahanta hadda?
Waa garta.
Haa, caasi waalideen waaye, ha lay soo qabto, ha layla raadsi, idaacadda ka dheh baa layidhi. Wuu diiday marka.
Haye, maamadii aa yeeshay.
Marka uu diiday waa la xiray, saasaa lagu xiray odaga.
Haye.
Waa fahantay soo maa?
Ah. Okay. Dowladda Soomaaliya marka ama laamaha amnigu qof maaragtay ma layska xiri karaa asigoona dad maaragtay qof dilin, dhibaato u geysanin, dhicin, yacni argagixiso ahayn? See marka waxaa weye maaragtay lagu xiri karaa, Cabdulaahi? Maaragtay ma is taa ma isweydiisay? Because of qofka haddii saldhig uu tago OB besoo keliya laga qoraa, kadibna waxaa weye maaragtay waa la fasaxaa.
War Amorow, Amorow, horta saaxiibow, dee adiga laftirkaaga waxba kaa qaldan yihiinba.
Ah,
Okay, are you okay adiga?
I'm okay wallahi I'm okay.
War heedhe, waxaan ku weydiiyey, fiir, adiga naxiijinin. War ninkan waa la xiray, ilmahayga intaas dhaha layidhi, xoogaa lagu haystaa, hub baa la haystaa, waa la handadayaa.
Haye. Okay. Ma dowladdaa ku mudaharaadnaa? Ma dowladdaa ku mudaharaadnaa saldhig ma geynaa?
Dowladda ma ahane, waxa weeye dowladda waxay ka gasha. Fiiri, war yaa Ilaahay yaqaan irso.
Dadkii
War Amore, Amore, may maqashaa horta?
Waa ku maqlaa si fiican.
Bal horta i dhegeyso, fiiri. War waxaan ku idhi odaga waxaa lagu haystaa waxa weeye ilmahaygu way waala yihiin, way cabsan yihiin, drugs bay yaqaanaan, idaacadda ka dheh baa layidhi. Wuu diidey.
Waa adeerkii, waa adeer Muuse.
Muusaa diiday, Muusaa ilmaha dhalay.
Haye. Waa sax.
Marka uu diiday, marka xabsigii lagu tuuray.
Haye. Waa gartay, waa gartay.
Xabsigii lagu tuuray, haddaa i maqlayso, taleefana eber iga dhigay.
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Xabsigii baa lagu tuuray, sidaas ayuu ku xiran yahay ilmaha aabahood. Ma garatay?
Iyo Ibraahimba.
Saasay ku xiran yihiin.
Waa sax.
Marka su'aashu waxay tahay, Ibraahim habeenkii video soo duubay, waa fiican uu yidhi, walaalkay waa naga baxsay uu yidhi, waxba igama haleysno uu yidhi.
Mhm. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Kadibna waxaa noogu soo xigtay asoo isbitaal yaalla.
Haye.
Isbitaalka intuu ku jiray waxaa la sheegaya in la yidhi ha laga qabto, ha laga cesho, oo sariirta lagu hahaayay, ma garanaysa?
Waa gartay.
Haddana waxaa ku soo xigtay in la yidhi binji binjioo cabay iyo intuu cabay iyo saanay ka dhacday iyo walaxow cabay oo wax saas ka dhigo isbitaalka loola carray iyo haddana ka gudub. Haddana waxaa dhacda haddana intuu live soo galay, waa kii liveka soo galay ee
Waa garta. Nacam.
kii sheegayo. Ka gudub livekii, haddana waxaa noogu xigtay inuu xabsi galay.
Waa garta.
So meeshaas waxaa kaga cad marka there is something wrong, my brother. Wiilkaa maqan waaba la gartaba. Maxaa Ibre iyo aabihiis lagu xiray? Way u xiran yihiin ha.
Waa sax.
Haddaysan wax qaldaneen, xildhibaanka waa in la weydiiyaa dadka u xirxiran maxay u xirxiran yihiin, waay.
Fartuuna tanaaba, Fartuuna imaaday, Fartuun Cadow iyadana. Waa sax.
Wuxuu leeyahay waxaa ma qaldana afduub kuma laho. TikTok ma wax laga afduubaa? TikTok leeyahay afduub igu haysato kuyi dadkii igu haysato.
TikTok maya, TikTok le qoryana ma haystaan, hubna ma haystaan, cidna dili maayaan oo maaragta waxaa weeye annagu dad nooma afduubno, dadna maaragta waxaa weeye jaay iyo ilaa kumasmidi beera kuma falano. Annaga xaqiiqda meesha jirta oo TikTok looga hadlaa, ummadda Soomaaliyeedna waxay aragtay sheegaysaa. Taas waxaa weeye maaragtay ummadda Soomaaliyeedana ujeeda wixii afduub ku jirana waa wiilashaas iyo aabahood. Fartuun, soo dhow abaayo. Kuley ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye arrintaana isha ku haysaa wiilasheen walaaladeena dhammaanteen baa la damqanay kulligeenba. Wixii update ah, last update ugu dambeeyey oo dadka Soomaaliyeed ka dabageynaada. Soo dhow.
Niyahow, waa dhowahay. Waxa weeye arrintuna weji kale yeelatay, wejigan ku ogeyn weji kale aan ahayna yeelatay oo cusub.
Haye.
Annaka haddaan dhalinyaro nahana, horta anaku dowlad ma nihin. Waxa weeye waxaan inaan ka xunnahay inaan muujinaan leenahay, waana muujinay. Qofna kuma xadgudbeyno, qofna ma aflagaadeynayno, laakiin xaqiiqda waxay tahay annaka waxaan aragno indhaheena been nooma sheegayaan. Qofna inay ookiyaal caaga noo geliso cidaan ka aqbalayna male, ma fahan?
Sax.
Adeerka hadduu yiri wiilka iga maqan, maxaa sababa in asagi la xiro? Ninka garabkiisa fadhiyeyse magaalada uu baxsad ku yahay oo faruuryo qanuunsanayay, maxaa soo wada? Haddii labada wiil binji la siiyey, kana binji miyaa la siiyey? Okay, maali hore Mama Jawaahir meesha tagtay, waxay tiri Ibrow, qoraalka maadaa soo qora snapka? Intuusan hadlin gabaraa soo booday, waxay tiri mase muusan qorin. Okay, gacmaha markaad bixinaysay been may noo sheegayaanay tiri. Gacmaha adiga yacni aad bixinaysay oo signaalka aad bixinaysay, ila nin wax bartaa tahay, ma beenay noo sheegaanay tiri. Aabihiisaa soo bod, wuxuu yiri ninkaa waxba kama hadlaysna, waa arkaysaa. Kelmad walbay weydiisana waa dadaa uga jawaabaya, asiga awood uma lahayn inuu ka jawaabo. Beriga haddaan ku imaado waa fiicantaa soo maa, haddaan ku dhahna dee waa inaa ha i dhahdo haddaanan markaas anan awoodin inaan kuu jawaabo. Beriga waxaa la xiray laba gabar oo ilmaha la dhalatay. Mid kamida shalay dadka meesha looga hadashiiyay ayaa lagu soo diray. Waxaa la yiri ka hadal, qandhaa qabata, dhulkay ku dhacday. Daaseed beriga waxaa la dhahay darajada la keenay ma waxaa lahay Ibra lahay dheh. Just marka waxay dhaheen anaka Ibra lahay dhihi mayn, anaka UK ya lahay loo keenaa diiday, anagana Ibra lahay dhihi mayn. Labada gabarna saasaa gacmaha looga katiinaya u xirnaay. Haddii igu dambeysana waa xirnaayeen. Anigu haddii in la soo daaya xitaa ma og.
Waa la soo daayay.
Labada gabarna way xir ma. Okay, haddii la soo dayo safe waaye.
Deeqaa la hadashay.
Labada gabar labada gacan la isaga xiray sida aniga aan maqlay. Wiilkana waa u xareysan yahay, adaguna waa u xareysan yahay. Marka anagana dadkina nagula hor xirxirto, qofkana waxaa loo baahan yahay ilmihiisa in laga celin karo. Haddaysan wax jirin, muxuu ka bursanayaa ilmahan? Iyo ka xuraan ah dhahaya magaalada dhinac uga jire, muu iska daayo?
Waa sax.
Marka
Wareedhe eedhe, dadkan horta abgaalka ah midaan u sheegaya waxa qaldan waa Abgaal Asmaan wa wallahi bilaahi talah.
Haye.
Sax.
Haye.
Dadna kala qabo maayaan, dadku waa isku fiirsanayaan. Xamar waa joogaan, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, mid walba wuxuu ku leeyahay yaa faamil maa dhex geli karaa uu ku leeyahay. War ilmaada reyaal faamil ma aha arrintan. Cunugan hadduu gar daran yahay, Hadduu gar daran yahana soo qabta oo intaa tuntiin aabbihiis iyo adeerkiis u keena.
Gaal isma ceshtaa maqli jira.
Haddii laga qaldan yahane waxa weeye qaladka qofka ka galay xuquuqul islaamkaba waa ku qanacdiine. Waxa weeye xuquuqdiisa u kuma haynaniyo tol runta dadka u kala sheegi karo kuma hayno. Waray macnihii runta u sheega, xildhibaanku dadka kama weyne. Walaalayaalow, Idinkaa wax ka dhigaya, waxaan waxba ahayn baa wax ka dhigaysaan, wallaahi bilaahi tallah.
Waa sax.
Marka anu waxaan qabaa niyo wax dhibaatadu waxay ka jirtaa waxa weeye Abgaal Cismaan waay. Runtana isuma sheegaan, ismana qabtaan, ismana ceshtaan, runtana isuma sheegaan. Marka inay isruugaan oo maaragta maanta waxaa ceeb nagu ah annaga oo sharaf darro nagu ah, Abgaal waa isgumaystaan, diiwaankay noo gelaysaa.
Waa sax.
Heyri, waa isgumaystaan baa diiwaanka noo gelaysa niyo.
Nacam. Dad ceshan kara maahan. Waa sax.
Marka ilma adeerayaalow, arrinkan wallaahi bilaa waa wuxuushnimo, waa foolxumo. Dadka kale fiiri Amorow, waxaad tusaale yar aan kuu sheegayaa. Ummadaha kale miidiyaha markii laga hadlo way isgartaanoo way cararaanoo way ka cararaan miidiyaha in wax loogaga sheego. Dadkeenu maba kala jeclaba, way iska soo roogsayaan.
Waa sax.
War waxay waxyaalaha ummadda taariikhda u galaya iyo waxyaalaha kale hala kala ogaado. Waxaan taariikhday gelayaan miidiyahan waxaad ka sheegto waa duuban yihiin, meel uma socdaan.
Nacam.
Marka dee haddaa sumcaddiina rabtiin inaad ku dheeshiin noowada aan dhaqaysanna annaga dhanba. Ciddii la dili karana hala dilo, ciddii la aasi kara hala aaso, kii waxa weeye laga xoog badanya hala buuso. Howshu saasa ku socoto. Haddii dad xayaato leh oo ummad nool oo sharaf leh aan nahane, waxaana sharaf darray nagu yihiin aan iska qabanna nimayo. Intaasaan leeyahay aniga niyo, waana ku salaamayaa Moro.
Cabdullaahi ow, hal mid marka hal fikrad in adeer waxaa rabnaa, ma og tahay, waxaa la yidhi see maaragtay xeerar lagu xataa ilkana ku nabad galaan. Yani waxaa rabnaa annagu caqli inaan keenno annagaa maaragtay waxa ummadduna daawanayona dhegeysanay oo waxaa weye codkeennu meel fog gaaraya, ummadduna maaragtay yani inaan annagu meel u jiheyno aa muhiim ah. Saa wada ognahay wiilashaana badbaadi u baahan yihiin, badbaadi u baahan yihiin, waa sax. Okay, maadaamaad hadda aad ummadda u sheegaysid inay xiran yihiin oo saldhigga degmada Dharkeynleyna lagu xiray muddo 48 saacadood ka badan, hadda kolley waa laga soo wareego, Ibran waa la'nahay. Taas ba aan qaadane ina adeer haddii la sameeyo banaanbax nabadeed oo dhalinyartii maaragtay meel aan jihino dhahno qof walbo ka damqaday si nabad ah boorar ha la qaato, aan ummadina u sheegno, aan cilaamino banaanbaxaas maaragtay waxa weeye aan haye.
Beriyaa la sameyn rabaa in adeer in adeer waa la iclaamiyey, beri oo jiraa, laakiin idinka sii baahiya.
Okay, itou ka jiraa, itoose ka dhacaya?
Daljirkoo ka jiraa, waxaana iclaamisay gabar la dhaho Indo Collection in la dhahaa jeclaa gabadhaas caawa ay ku dhawaaqday. Waana ka warhaynaa, ana xataa waa iska warhaynaa. Waxa weeye waa jiryaa, weliba waxaa tiri waa jirtaa, waa lasoo baabligareeyey, anigana waa soo duubay, hadda lasoo baabligareeyaa ku dhaha.
Sax. Saacadda. Saacadda.
Berrina qofkii maqnaadaan ku dhaha muwaadin maaha niyo, mana rabo walaalkiis inuu xaq helo.
Damiirna ma lahan, absolutely.
Damiirna mala, waana dhintay. Xarig maa wax weyna, waa la isxira waana la isi soo dayhaa. Walaalkeen aananu doodna nima yaabo. Xarig wax weyn miya? Xad wax weyn nooga dhigaysa, meeqana la xiri jira, xirnaa jirna naga dadaan leenaa mogda wacalamihiin waana la soo daynaaye.
Absolutely. Waa sax. Maya, hadda fiir waxaad ku doodaysiin xaqaa ku taagantihiin in adeer dadku xaq bay ku taagan yihiin.
Marka waa la iclaamiyey in adeer waa jiraa, laakiin bulshada u sheeg adiga.
Okay, 3 saac subaxnimo hadda laysoo qoraa ujeeda kolley banaanbaxyadu inta badan subaxdii weeye, habeen cid banaanbaxda ma lahan.
Daljirka
Daljirka Daahsoon wey in ma adeeryaalow banaanbax nabadaysan boorarka 3 saac waa ujeedii 3 saac oo subaxnimo.
3 saac oo subaxnimo oo berri. Banaanbax nabadeed waaye. Weli waxaa tiri banaanbax wax dhibaato la sameynaya ma ahan, banaanbax nabadeed weeye oon raggaas xaqooda u rabno, because anaka dowlad ma nihin, awood kalena ma lihin.
Waa sax.
Intaasaan awoodnaa.
Maya, hala banaan baxo, hala banaan baxo, hala banaan baxo, beri ha laysku soo baxo.
Waa ujeedi.
Qof kasta oo damiir oo dadka hadday istusus idinka tahana guryihiin iska jooga, hadday daacad idinka tahay, hadday daacad idinka tahana
3 saac oo subaxnimo. Iska jooga dheh.
Cabdulaayow.
soo baxa. Ah.
Okay, Cabdulaahi, tiifiyada hoos jooga hadda luuqa ay ugu soo qoreen.
Waxay dhaheen hal qof ha hadlo, banaanbaxana hala cilaamiyo, waqtigana hala sheego, meeshuu ka dhacayna hala sheego.
Waa la iclaamiyey, hal qof aana hadlay, Kowsar Indho gabarta la dhahay collection hala soo fiiriyo.
Marka adiga sheeg sida may annaga ahaanteena ka wadnaa, may annaga ahaanteena, maya gabadha waa soo duubtay, ribostina u leena annaga ahaanteena iisoo qoreen.
Okay.
Marka Cabdullaahi siida Daljirka Dahsoon iyo saacadda wax walba siida hala duubo, aana ka aamusno. TVda hoos joogo, kaamiradiina diyaarsada, waana cilaamin weeye. Waana aamusaynaa. Cabdullaahi yaraana sii daynayo. Cabdullaahi sii daa in adeer.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, soo dhowaada ama aan ku dhawaaqno bayaan ka soo baxay guddiga sare ee social mediaha. Waxaan rabnaa biri 3 saac iyo bar meeshii lagu gaaro inaad iskugu timaadiin Daljirka Daxsoon, bannaanbax nabadeed, bannaanbax aan cidna lagu dulminayn, bannaanbax aan lagu gubayn, bannaanbax aan amniga lid ku ahayn ayaa la doonayaa in lagu qabto. Bannaanbaxaasi wuxuu daaran yahay wiilasha walaalaheena ee aan aragnay ayagoo miidiyaha ka cabanaya inaan xaqoodii ku dhicinno, haddii laga gar daran yahane aan hor istaagno, haddii ay gar daran yihiinne aan ayaga qabanno oon dhahno waa qaldan yihiin, waalidkood ha u noqdaano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa, kiiskaani waana wareeriyey, waa ku walbahaarnay, waa u hurdo seegnay, waa u energy seegnay. Waxaa loo baahan yahay beritoole meeshii 3 saac lagu gaaro inaad isku soo baxdaan, bannaanbax nabadeed, bannaanbax waa cadaalad loogu raadinayo walaalahayn, bannaanbax loogu raadinayo wanaag iyo sharaf. 3 saac iyo bar Daljirka Daxsoon ha la iskugu yimaado. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad duubateen, meel walbana hala soo geliyo, meel walbana hala soo geliyo, dhammaantiinba nagu soo maaragtay mishin gareeya, waana ribosti meel walbana gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Fideona qof walboo soo duubi karana ha soo duubo, boorar boor kolley maaragtay haddii lasoo sameeyo dhalinyarta TVda boorar soo sameeya.
Gabaraa ballan qaada boorarka iyo kaamiramaanyaasha waxa dhan gabaraa ballan qaada.
Okay, flyerka TikTok la isticmaali doono oo maaragtay waxa weeye annagana waa u baahannahay dhalinyarta TV-gana ha soo sameeyaan flyer, flyerkaasi ummaddu maaragtay saan u gaarsiino insha Allah.
Qof kastaa soo galaa markaas live iska dhaaf.
Gurceel siya, Gurceel siya,
Soo
Gurceel soo dhawow,
Gurceel.
dhow Gurceel inaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
legend of the legend.
Waa ina salaamay dhammaantiin, Cabdullaahi Yare iyo Amoore iyo Fartuun iyo Teeko, dhammaantiin waa ina salaamay. Niyow haddaan dhallinyarada ka aamusno iyo familkan uquba rabbaanida nugu dhacaysa, odayaasha ama siyaasiyiinta aan leenaha magaca Hawiye ku abtirsado gobolka Banaadir jooga, hadday arrintan ka aamuseen anagu kama aamuseyno. Odayaal sii wada dhimanayo weeye, xaqdarro iyo dulun qof yeelayana ma jirto. Waxaan rabnaa dhallinyarada Xamar joogta gobolka Banaadir inay isku soo baxaan, reer walbay leeyihiin. Wiilashan iyo familkan afduubaa lagu haystaa. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta aan ka aamusana waa la xisaabtamaynaa. Jaranjaro lagu fuulo siyaasadda anagu ma noqonayno. Wiilashan dhallinyarada ah meesha lagu silcinayo iyo familkan qorayga gadaal looga hayo laleeyahay hadla, wax aan ka yeelayna ma jirto. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ninkaan aaminay oo Ilaahay dartiisa u aaminay waa wiilka UK la yidhahdo, nin raga ah, xaniyihiisa fuulay, soo cararay, kitaab gacanta saaray, gacmihiisina tusay. Niyow qof gadanaya ma jirto, niyow sharaftiisa qof gadanaya ma jirto. Wiilka adeeryaalna ma jirto, niyo aabbaha ku dhala keliya niyo aabba kuu noqonaya. Adeer niyow caada qaata ah ama adeer ku gadanaya niyo qof laga yeelaa ma jirto. Anigu runtaa kuu sheegay, adeerka aabbayaasha baalka aabbahay la dhashay, adeeryaasha la dhashay iyo abtiyaasha hooyo la dhashay, abtiyaal hooyo la dhashaan jecelaa. Niyo runtaa kuu sheegayaa, niyo adeer noocaas oo kale ah qof laga yeelaya ma jirto. Dhallinyarada gobolka Banaadir arrintan waa inay ka shaqeeyaan. Siyaasiyiinta hoteelka noo jiifo oo 5000 qaata, wallaahi oo bilaahi oo tolahana dhegaysanayna aan kure, ama Hawiye ha noqdeen ama qolo kale ha noqdeen, wax naga gala ma leh. Ilmahan dhallinyarada la silciyey lagu haysta afduubka sidii magaf oo kale, in adeer inaan u hiilino waa xaq. Qof kasta oo ah dhiig soomaalinimana kama aamusi karo. Sana midaa inii sheegayaa, Abgaal iyo Habargidir waa laba munaafiq. Arrintan waxay uga hadli waayeen inay laba munaafiq yihiin. Doorashada soo socota qof annaga aan soo saarna maahan, qof kale yuusa imaanin. Runtaa inii sheegayaa, niyo munaafiqyaasha huteelada noo jiifoo siyaasadda ku jira oo ka aamusan carruurtan yaanu kursi soo saarin. 2026 ayaa fooda nagu soo haysa, doorashaana loo socdaa. Qof annaga aan habi ku nahay oo noo danqanayo oo dhallinyarada iyo familka iyo dadka masaakiinta u daqnanaya ayaan xilka u dhiibaynaa. Niyo waa la xisaabtamaynaa. Dalka Xasan Sheekh Maxamuuda ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya, guddoomiyaha baarlamaanka, gobolka Banaadir maayarka haysta, maxkamadaha, ciidamada nimanka ugu sarreeya, intaba way ka aamusan yihiin. Siyaasi dambe oo Hawiye qof dhegaysanaya waqti ku bixinaya male. Amoora iyo Cabdulaahi, arrintan inaan ka aamusna ma aha.
Wax kaloo maalayacni iyo inaan ka hadalna maahan. Wiilashan iyo hooyooyinkan iyo aabbayaashan la haysto oo markay hadlayaan qoryaha lagu hayo gees fiirinayo kurtood wada qataaran oo xabadda lagu wada qataaray, inaad aan u hiilino. Amoorana arrintaa meel dheer geey. Nin siyaasiyaa tahay, nin safaaradda Jarmalka weliba meeshaa joogta la shaqeeya dowladdaa tahay, baaq dheer iyo baaq gaabanba waa dirtay. Haddii lagaa soo hoos qaadi waayo in adeer waxaad baratay iyo aqoonta iyo Cabdulaahi Yare waxba nooma qabanayso. Wiilasha iyo familka aan u hiilino, ilma adeeryaalow aan soo saarna dadkaa.
Saddex magac Ilaah baa ku dhaaranayaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, arrintan madaxtooyada Villa Soomaaliya oo madaxweynaha ugu sarreeyo, waddanka ugu sarreeyo madaxweynuhu waa ay gaartay, waana gaarsiinay. Ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka noqo. Shalana waa idiin sheegnay. Waxaa weeye maaragtay Villa Soomaaliya dhammaantood waa ay og yihiin, cid amoog oo laamaha ammaanku ma jirto cid arrintan maaragtay waxaa weeye aanan la soconna ma lahan.
Amoro salaama abti adii Gurceel dhamaan waan salaama.
Sida walaalkan Gurceel uu sheegana maaragtay waxaa weeye sidaas weeye. Siyaasigii maanta bannaankaas usoo baxo maaragtay waxaa weeye arrintaa ku soo baxo, wuxuu noqon doonaa agteeda, wuxuu ka noqon doonaa halyey.
Soo baxa anaga dadkayna ah.
Annaga
Amoro, waxaan rabaa hal mar waa salaama.
haa kaasaa dadkeena kaasaana taageersannahay.
Maya, hal mid Hal midaan horta waa mahadsantihiin.
Soo dhow.
Barnaamijka wadiina horta barnaamij qurux badan waaye. Wiilashaas in cadaaladooda iyo nabadooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo wado walba lagu heli karo horta waa qurux badan tahay. Niyahow, mid waxaa jirto inaa idin weydiiye aan rabo. Horta banaanbaxa maanta nabada in la dhigo wax qurux badan waaye, wax wanaagsan waaye, laakiin magaalada Muqdisho nidaamaa jiro, nidaam amni wax la leeyahay. Saldhig amba wasaaradda amniga amba in lala xiriiro, warqad fasaxaa jiro lasoo qaato markay banaanbax jirto, ogolaasho la yiraahdo. Waa sida xeerka qaba moogta, ogolaasho la yiraahdo si looga fogaado qallaaso kale. Annagoo raadiyan hadda xaquuq in dhibaato badan dhacdana xoogaa waa laga qurux badan yahay. Marka arrintaas yaa u xil saaran oo loo diray in warqadaas aa helno yaa oo lasoo qaado hadhow si wixii dhacayo waxa waaye hataa hadhow mas'uuliyadda u qaataan tirkooda dadka warqadda laga soo qaado ay inay amnigooda ilaaliyaan, badqabka dadka ilaaliyaan, inta ayagaa laga rabaa mas'uuliyaddooda. Tuuraa lasoo qoraa. Qof hadda fiiri America jiifa ama qof Yurub jooga tuur soo qoraa.
Okay, waa kaga jawaabaa.
Waxaa laga hadlay Amore, waa dhameysaa.
Keligii taliyow Soo dhawow.
Waa dhameysanaa abti.
Soo dhawow. Wadankii sooma joogtid?
Waa dhameysanaa laba erey.
Wadankii sooma joogtid?
Abti horta dhameysta hal mar abti, laakiin banaanbaxa hadda fiiri waa jooga wadanka, laakiin hadda mogtahay guddi wadanka Waa jooga.
Ma su'aalaa ku weydiiyey. Waddanka horta iisug abti. Nin wadankii waa joogtaa soo maa? Magaaladii Muqdisho ay joogtaa, sax?
Si fiican.
Okay, wiilashan walaalaheen ah sidaan ummadda siday ummadda Soomaaliyeed uga damqatay soogama damqanin. Waajibaa kaa saaran adiga keligii taliye ah, adiga keligii taliyaha waajibaa kaa saaran.
Si wacan waa u hadlaba sidoo
Qof walba oo magaaladaas Muqdisho joogana waajibaa ka saaran. Meeshaad istiraado duleelaa ka jiran inaad owdidna waajibaa kaa saaran. Waxaa weeye waa sax, waana maaragtay waddan walbayna ka jirtaa markii banaanbax la sameynayo. Dadka samaynayana waa dad caqli lehoo kolley waddankii joogo, dad maaragtay intii iska soo baxo boorar iska soo qaato ama taayirre iska gubayana ma ahan. Waa dad maaragtay oo og waddanka sharciga ka jira oo nidaamka ka jira og fahansan waa ay samaynayaan.
Abti, sababta keentay inaan arrintaas ka hadla kuu sheegaa laba qodob oo kugu soo kooba.
Laakiin haddii waxaa ku leeyahay marka waddankii si fiican waa sax.
Sababta keentay inaan arrintaas ka hadla fiiri, horta maasha Allah, horta sababta keentay waxay tahay magaalada Muqdisho hadda amnigeeda 3dii sane lasoo dhaafay waa 95% waa laisku halleyn karaa. Waxay ku timid waxa waaye hadda ciidamada ha ka shaqeeyeen, shacabkii ha ka shaqeeyeen, dhammaan dadka bulshaweynta meesha jooga ha ka shaqeeyeen. Annaga dadka banaanbaxaya, ninkaa u banaanbaxaya dhib ma rabaan, waa sax, taas waa kugu raacsana. Dad nabad ku banaanbaxayo, dadkaas xaquuqdooda u doodayo, si wacan wax rabaan inay waxa waaye nabada codkooda ku gudbiyaan way yihiin, laakiin ogow waa lagu soo dhex dhuuma karaa. Sababaha warqadda hadda aan ku leeyahay in la helaa muhiim ah, dadkaas dad foode ah oo shabaab ah oo amba Arsenal warkaa bedela, amba Arsenala oo laga adkaaday, amba dad kale oo qallaaso wado, amba dad kale oo waxa waaye hadda foodo wadaa kusoo dhex dhuuma kara. Mas'uuliyadda hal dhow loo baahan yahay, dhibaataa ka imaan karta. Waxaa laga yaabaa hadda anaga labada wiil aan u doodeyna amba familkaan aan u doodeyna dhibaato ka weyn inay dhacdo haddii foodo iyo dhagax tuur iyo bambatuur iyo balaayo bilaabata, hadhow dhibaata meesha ka dhici. Waxaan ka hadlaya anigu nimankaan xaquuq inay helaan anaa kowkaa dadka raadinay, waa sax, taas aniga waa kula qabaa, waa niman walaalahe sida beri anigu raba inaan xaquuq u hela u rabaa. Laakiin waxaan ka hadlayo walax waxaa jiro mar walba muqadasa waa amniga gobolka Banaadir. Qolaaso qof lama rabo, si nabadaa la rabaa, ogolaashaa muhiim ah maadaama dad guddiga aad tihiin.
Abti, maadaama dad guddi aad tihiin, adiga Cabdulaahi iyo Guriceel iyo Waajoog iskaashada, warqadaas sidii lagu heli lahaa ka shaqeeya, kadib arrintaas si nabad u dhacee.
Adiga adiga wadankii adiga wadankii sooma joogtid, adiga wadankii sooma joogtid abti.
Laakiin haddii warqadda heli, foodaa meeshaas ka dhaceyso.
Waxa weye anagu dibadaa joognaa.
Aniga warqadaas aniga aniga warqadaas abti anaga kuu sheega, warqadaas aniga tootalameynta maba dooni karibo, laakiin
Iisu. Okay, marka midaa kuu sheegayaa, waa sax. Abti horta keligii taliyow, horta qof walba maanta wadankii jooga oo arrintaa ka qayb qaada waaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buug xun, taariikh xun buu gelayaa, taariikh xun buu gelayaa, siyaasi naqdayaa, public figure naqdayaa, waxaa weeye maaragtay oday dhaqameed naqdayaa. Wallaahi alcadiim wuxuu gelayaa taariikh xun buu gelayaa, noomana xisaabsano. Waxaa weeye maaragtay tirsana mayno, maaragtay maalintay wax ku dhacaanna gurma mayno, oo Ilaahay baa nagu og, saddex magac Ilaahay baa ku dhaaranaya. Arrintan banaabaxa ah oo dhacaya waa banaabax nabadeed weeye. Dadka qabanaya oo barnaamijkan wadana waxa weeye waa dad caqli leh, maskax leh, amniga iyo maaragta waxa weeye magaalada Muqdisho ku jirana waa dadka la shaqaynaya laamaha ammaanka, kana shaqaynayey, ku faanayey, dhiirigelinayey oo maaragta Ilaah kuma sama diiday waddanka inuu nabad u noqdana jeclaa. Waxa weeye dowladdii ah hormuudna u ah, yaqaana sharciga waddanka ka jira, innaga nagaga aqoon badan. Banaabax qof samaynaya haddaad aragtid inta badan ambaa hogaaminayana waa qof sharciga yaqaanaba, laakiin qofkaan sharciga aqoonin oo sharciga aana fahansanayn xoog buu inta maaragta waxaa weeye qor inta soo qaato dadka xirxiraya, dadka maaragta waxaa weeye afduubanaya, dadka maaragta dilaya, dadka caburinaya, dadka afka qabanaya. Waa qofka sharciga aan aqoon. Laakiin qofka sharciga yaqaana waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye nidaamka waxa weeye maaragta caalamiga ah, heerka caalamiga ah ayuu raacaya. Fiiri, marka in sharciga la raaco ayay ka mid tahay in banaanbax nabadeed la sameeyo, waa sharciga ka mid tahay. Waraaqad in lasoo qaatana waxaa weeye maaragta qofka banaanbaxa samaynaya ama maaragta waxaa weeye abaabulayana waa qof maaragta sharciga wixii fahansan weeyaba. Haddii sharciga uusan fahansanaan lehna banaabax nabadeedna kumaysan baaqeen. Waa dad damqaday, waa dad damiir leh, waa dad maaragta waxaa weeye wiilashoodii u damqanaya. Dadka banaabaxayna marka waxaan rabaa ilma adeeryaalow inaad maaragta waxaa weeye markaad hadlaysaan media horta kulli tiifiyada ha la wada waco. Annaga intaa wici karnana waa wicinaa, waa u yeeraynaa. Tiifigii lacag raba annagaa siinayna, no anaa la taagan. Tiifigii shuruur baa lahaa, anaa saxaafad ka soo shaqeeyey mogta. Shuruur tiifigii u baahanow annaga nala soo xiriir, annagaa idin siinayna. Haddaad rabtid waxa weeye shuruurtaada yarta ah kistaada waa lagu siinayaa. Baahi codkooda dadkaas banaabaxaya muwaadiniinta ah oo la damqanaya wiilashadan maaragta waxa weeye ii sheeg masaakiinta familkaas maaragta waxa weeye dulman dhibaatada maaragta waxa weeye ii sheeg ay haysata. Tvgii u baahan oo caalamiga raba shuruurtiisa hoosa ugu laabayna ha tago, sababtoo tvdii shalay tabinayey shuruur bay qaateen de, shuruur bay qaateen. Kii kontonkiisa qaadan kara, kii boqolkiisa qaadan karana waxa weye waa qaat. Annagaa diyaar le kaalay, annagana noo imaada, annagana waa idin siinaynaa. Marka ilma adeeryaalo, marka waxaan rabna waxa weeye haddaad banaabaxaysaan qodobo muhiima inaad ka hadashiinaa loo baahan yahay, su'aalooyin muhiima inaad hor dhigtiin ayaa loo baahan yahay dowladda maaragtay inaad yani hor dhigtaan. Ilaahay kuma sama diiday su'aalooyinka la qabo ummaddu ay isweydiinayso ayaa loo baahan yahay. Su'aalooyinkaas waxaa ka mid ah wiil aana dad dilin, dhibaataynin, dhibaato geysanin, dad dhicin, argagixiso ahaynin iyo aabbihii sidee maaragta waxaa weeye saldhigga loogu xiray 48 saacadood ka badan inaad weydiisaan waa loo baahan yahay. Dhibaatada oo uu tabanayo wax ay ugu aamuseen dowladda Soomaaliya in la weydiiyo waa loo baahan yahay. Ma fahmaysaan? Aabbihii hooyo maaragtay sokor qabta oo maaragtay waxa weeye xanuunsan in maaragtay meedihii la keeno lasoo qasbo oo maaragtay waxa weeye Ilaah kuma simidiide hadal la yiraahdo xog looga hadal siiyana in dowladdii Soomaaliya la weydiiyo waa loo baahan yahay. Dowladdii Soomaaliya maanta dadka ayadaa badbaadi lahayd, iyadaana u dhaaratay, ciidamada amnigana ayagaa u dhaarteen. Waalid iyo wax walba khilaaf waa imaadaa, qof walbona khilaaf ku imaadaa, inay soo dhex galaan ama arrintan ay ka hadlaan arrintu yacni maxaa dowladda Soomaaliya u diiday? Ileen dadka annaga u difaacayno, u doodayno oo maaragta waxa weye maanta doorasho waddanka inay nooga dhacdo, xornimo nooga dhacdo, waxa weye maaragta taageersanahay dowladdu shalay ay taageersanayn wiilasha maanta dhibaataysan. Shalay waxa weye maaragta Birmada Xashiq iyo dowladda waddanka waxa weye waa ay taageersanaayeen, taageeray u ahaayeen. Waxa weeye maaragtay dad waxay ahaayeen shalay ku faanayey waddankoodii inuu amni ka jiro ugu faanayey, ay ku riyoonayeen, ay ku taamayeen.